بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muxidiin, adiga iyo ummadda Soomaliya kulli waa salaamaya. Xawaaduhu sidiisaba horta waa unique society, yani waa dad mooda inay qabiilaadka Soomaliya wax kaga duwan yihiin. Waa dad adag oo degaankooda hal meel badan wada degan yihiin, inkastoo ay gobollo kale degan yihiin oo ilaa Jubbaland ay fidsan yihiin, laakiin masalan xoogoodu waa Hiiraan weeye. Waxaan anigu ku jeclahay horta waa dad saraaxiina, waxma qarsadaan. Dadkuna sidiisaba hadduu runta isku sheego oo runta ku wada hadlo waa guulaystaan. Xawaadluhu waxay sameeyeen taariikh ahaan markii dib aan ku noqonno, markaad fiirisid taariikhdoodii iyo waxay soo mareen, waxaad garanaysaa marka waxay sameynayaan inay tahay waxay taariikh u leeyihiin. Horta waxaa hadday ka hadlayna waxay ahayd Khaatumaya Dhulbahantaan ka hadlayna, nimanka Daraawiisha ahaa, soo ma? Daraawiishta kale ee ka jirta koonfurta Xawaadle ahaayeen, waayo xaruntii Daraawiishtu Hiiraan bay ahayd. Ninkii la odhan jiray Indhaceel Daamey Xawaadlaha baa oday ka ahaa oo dhimasha, Allah naxariisto. Marka waa dadka keliya u bararay inay gumaysiga la diriraan, si toos ula diriraan oo Daraawiish la saftaan oo Soomaaliya. Marka waxaad garan kartaa yani inay go'aan leeyihiin, waxna qaban karaan. Waa kow. Haddaad dib ugu noqoto taariikhda, haddaad akhridid siyaasiyiintii Xawaadle, aad soo dib ugu noqoto, dad waxay ahayn warkooda cadiyan, waxba qarsanin. Haddaan tusaale usoo qaato, qof soo qaato, waxaan soo qaadanaya Sheekh Cali Jimcaale. Nin wuxuu ahaa halgamaa buu ahaa oo xornimadoonka Soomaaliya qayb soo qaatay buu ahaa, oo soo dagaalamay oo waddanka xornimadiisa qayb ka doontay buu ahaa, oo dagaalamay oo raadiyey. Hiiraan waxay ahayd meel weyn oo xaruntii rag badan oo siyaasiyiina ka soo baxay. Cabdullaahi Ciise, Allah naxariisto, markii loo magacaabayey oo guddoomiyaha, muxuu ahaa, waxaan leeyahay xogeyaha guud ee ururkii dhallinyarada loo magacaabayey, markaas wuxuu ahaa wakiilka madaxa, wuxuu ahaa wakiilka muxuu ahaa SYL ee Hiiraan buu ahaa. Aadan Cadde, Allah naxariisto, Hiiraan buu ahaa. Sheekh Cali Jimcaale Hiiraan buu ahaa. Marka yani waxay ahayd meel weyn oo xarun taariikh ku leh ahayd dadka halganka Soomaaliya iyo xornimadoonka iyo siyaasadda Soomaaliyaba. Okay, xilligii marka 60kii ilaa 69kii kacaanku wuxuu u bixiyey dowladdii musuqmaasuqa u bixisay, laakiin runtii musuqmaasuq badan baa jiray. Musuqmaasuqu aad buu xoog lahaa, boobka iyo cadaaladda iyo cadaalad darrada iyo qabyaaladda iyo nintooxsiga iyo aad buu badnaa. Nimanka madaxda ana way samayn jireen, hantida la dhici jiray, kuraasaa la boobi jiray, cadaalad darrada la samayn jiray. Laakiin waxaa lagu dacdayn jiray Sheekh Cali Jimcaale inuu odhan jiray koomboodhinka, qofkii inta koombooyin soo dhigo wuxuu odhan jiray maxaa waaye? Hadday dhahaan waa koombooyin ama koomba, hadday dhahaan wuxuu odhan jiray iska bax. Hadday dhahaan waa koombooyinna, waa luqadda Xawaadlaha, way mogtahay accentka, yani laajadda Xawaadlaha ama afguriga Xawaadlaha, wuxuu odhan jiray shaqaan si jiray. Haddii laakiin la baaro, waxaa laga yaabaa isagoo inuu dhowr qof shaqo siiyey, kuwa waxaa laga yaabaa intaasoo qof shaqo siiyey inay qarsan jireen isagoo, laakiin saraaxi baa wixii soo qarsan ma qarsanaynin. Hadduu 10 qof Xawaadle shaqo siinayo, waxaa laga yaabaa 10-kaa inuu caddaysanayo, sheegayo inuu leeyahay ayagaa siinaya, laakiin kuwa waxaa laga yaabaa inay boqolaal siinayaan oo qarsanayaan oo aan la ogeyn oo kala dabirayaan. Marka waxaad garanaysaa suu saraaxi u ahaa oo warkiisa u cad yahay. Waa kow. Markii kacaanka la gaaray, Cusmaan Maxamed Jeele wuxuu ahaa raggii, waa nin Xawaadle uu ahaa, golaha sare kacaan ku jiray, raggii wuxuu ahaa qalowga qaybta Carabiga buu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa raggii ugu warka caddaayo Maxamed Siyaad Barre tooska ula hadli jiray buu ahaa, oo weliba raantii kacaanka ragga la xiray buu ku jiray, sababtoo warkiisa baa caddaa. Oo marka Xawaadlu odhan jireen ama Jeelle ama jidka ay odhan jireen, ilaa jidka kan Hiiraan mara Soomaaliya dhan buu aadaa, moogtahay, gobollada dhexe aadaya, bari buu aadaya, waqooyi buu aadaya, meel buu aadaya. Marka iyaguna waa iska caddaysan, wax ma qarsadaan. Waxaad garan kartaa marka Cusmaan Jeele inuu ahaa nin dhaqankii Xawaadlaha wato oo wixiisu cad yahay. Cabdullaahi Cusmaan Siyaad wasaaradda boosada wasiirka ahaan jiray muddo dheer ka ahaa, mar baa laga qaaday, misna ugu soo celiyey. Anigu meel dhow baan ka shaqaynayay. Wuxuu caan ku ahaa warkiisu uu cad yahay. Haddaad u timaadid oo aad u safraysatid oo wax aad weydiisid, jawaab buu siin jiray, lama gaban jirin, ma leexan jirin, ma munaafiqiin jirin. Waa dhaqanka Xawaadlaha weeyaan. Waxaa jirtay gabadhii mar actiifka ahayd oo haweenka u shaqeeyay ama ururka haweenka iyo markii dambe la shaqeysay Maxamed Siyaad Barre.
Waxay ahayd qof warkeedu cad yahay. Maxamed Siyaad Barre oo madaxweyne ah oo rag iyo dumar aan qofna la hadli karin bay waxay rabta weydiin karta, because iyada dhaqan bay ka ahayd, xumaanka ma ahayn, waxay iska ahayd dhaqan Xawaadle in qofku si toos wax u weydiiyo, si toos qofku ugu jawaabo. Mari Xaaji Cilmi yani say ula hadlaysay iyo say wax u weydiinaysa Maxamed Siyaad Barre iyo maaragtay say wixii ka dhexeeyey iyo ma u dhaqmi jireen, qof saa ula hadli karin ma jirin, ma garatay? Waliba iyadoo gabar yar oo maaragtay maxaa markaas qof weyn xataa siyaasi aan markaas aan ahayn markii hore ay shaqada bilaabaysay, mar waxaad garan kartaa inay tahay dhaqan ay ka siman yihiin. Waxaan aqaanay, Allah nu haystay, oo aan hotel wada degan, Cumar Xaashi oo markii qarax ku dhintay. Nin wuxuu ahaa warkiisu cadiya buu ahaa, wuxuu qabanayo iyo wuxuu doonayay iyo lama gaban jirin. Dadku marka aynay wada hadlayaan oo ay runta isku sheegaanna, xal baa la gaaraya, waxbaa lagu heshiinaya. Ilaa maogta munaafiqnimo kuma jirta, ma ogtahay? Xataa dadka hadda siyaasiyiinta hadda Xawaadlaha markaa fiirisid laftooda, Goodax Barre warkiisa waa caddaa, wuxuu qabo iyo wuxuu aaminsan yahay buu sheegi jiray. Qofka ula dirinaya si cad baa ula diriri jiray. Sababtoo maxay? Waa dhaqankii Xawaadlaha weeye. Sambelos wax qabo sheegaa. Dadka qaar waxay dhahaan waa qabiil, qabiilaysan maahan. Waxaasa mar uu lahaa haddii Soomaaliya saan ku socoto, caasimadda Xamar noqoto, dowlad la'aantu saa u jirto, Hawiya xukumi ku lahaa. Yani waxay ahayd wax run ahayd, mogtahay? Dadku ma rabin, run buu sheegaya. Macnaha waxa weye, war waxaan nolol maahane aan dowladnimo raadsana weeye. Laakiin waxaa laga yaabaa inay yidhi qabiilaysan weeye oo Hawiye maarata taageeraya ma ahayn, laakiin wuxuu qabay buu sheegayay, waana wax jira weeye, runa weeye. Haddii markasta oo qabyaalada jirto oo dowladnimo ma imaanaysa, mogta? Waayo dowladnimada iyo qabyaaladu meel wada gelayaan. Marka in dowladnimo la doono oo dowladnimo la keeno oo laga shaqeeyo baa lagaga bixi karaa qabyaaladda tan iyo waxaan hadda maaragtay ummadda dhibaato haysta. Waxaa jira in la yidhahda Cabdiraxmaan Daahir Umar, wasiir waxbarashada ahaan jiray oo laga qaaday, wariis baa laga qaaday. Wuxuu yidhi jaamacadaha waddanka hal jaamacadoo sharciga ma jirto buu yidhi. Waa laga xanaaqay, xilka baa laga qaaday. Weliba de waxaa laga qaaday qaab aad fool xun, isagoo oo shir caalami qabtay oo anugu shirka ku jiray. 3 maalin buu shirku ahaa, maalin koowaad buu furay, maalin kale xilka laga qaaday isaga. Xataa lama sugin, yani dowladda lafteedu khalad bay gashay, yani lama ay suginin shirka caalamiga ah oo adduunka dhan lagaga yimid wasiirkii furay inuu xiro. Niman badan oo ajaanib waxay dhaheen maxaa noo ixtiraam waayo wasiirka xilka looga qaaday, annaga maogtahay nacasumay. Wuxuu yidhi jaamacadaha waddanku sharci maaha. Waa runti weeye, xataa jaamacadda waddanku sharci maahan, ilaa al'aana sharci maahan. Sababtoo maxay? Accreditation ma marin. Inta la qiimeeyey lama oran jaamacadda tan waa saan, jaamacaddan waa saan. Ilaa hadda jaamacadda Soomaaliya qiimeyn ma marin. Hadday qiimeyn marin marka dee jaamacadda waa moogta midda furan oo sharciga maxaa oo fiican oo tayada fiican oo quality fiican oo waxbarashada fiican tahay iyo midda weli muxuu ahaa shahaadooyinka gadanaysa, kulli way furan yihiin, lama kala saarin. Marka ilaa accreditation ay maraan oo la qiimeeyo, ay la kala baxo oo la kala saaro, jaamacadda isku mid bay noqonayaan. Waa sida ay tahay weeye, saas u sheegay, saasaa loo qaaday. Yani waxaa la rabay inuu siyaasadeeyo oo baa la rabay dadka qaarkood, laakiin waxaan ka hadlaya yani qaabka dhaqanka Xawaadlaha, qofku inuu runta sheego, wax walba runta ka sheego. Waxaa moodaa inay yahay dhaqan ay ka saman yihiin markaad fiirisid. Waxaan arkay oo hotel wada degaan jirnay Ugaas Khaliif, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, Allah naxariista, saas buu isna ahaa. Nin waxa warkiisu cad yahay, waxba la leexan jirin buu ahaayo, waxay say u sheegi jiray. Marka markastoo aad fiirisid maaragtay qoyska isaga ah, waxay ahaayeen qoys aad isugu xiran oo marka aad sii fiirisid aad leedahay kulligood waa saraaxiin weeye. Maalin waxaan akhriyaya, dhowr jeer akhriyaya Cali Cabdullaahi Cosoble Siyaad oo mar madaxweyne ka ah Hirshabelle iyo Cali Awaare, labadaba say u hadlayaan oo saraxada runta u sheegayaan, dad waa dhibsada. Marka aad taariikhda Xawaale dib ugu noqoto, waxaad arkaysaa inay yihiin dad kulligood wada saraaxiyeyna oo runta sheegaya. Markay isku yimaadaan oo runta isku sheegaan oo ay doodaan, waxaa ka soo baxaya go'aan run ah, waa la fulinaya. Laakiin qabiilada kale Soomaalida waxaad arkaysaa waa la ismujaamaleynaya, been baa la isku sheegaya, waa la iskhiyaamaya, waa la islugoynaya, waxay ka soo baxaan hadhow ma hirgelayaan. Waa sababta kuwa kale u fashilmayaan. Sababta Xawaadluhu maarata u guulaysan waxa weeye, marka hore abaan been la isku sheegaynba, run la isku sheegaya, run baa wax lagu kala qaadanaya, run baa maarata lagu heshiinaya, run baa wax lagu fulinaya. Qofka runtaa loo sheegaya, waa la saraxaya wey.
Marka waxaan u arkaa inay tahay sababta ay ku guulaysteen inay tahay dhaqanka Xawaadlaha uu ku dhaqmo, majority Xawaadlaha yani. Waa laga yaabaa Xawaadlaha kale oo ku nool gobollada kaleeto inay ka dhaqan duwan yihiin. Cali Jeete waa wax saraax weeye, wax ma qarsado Cali Jeete. Ha, runta Cali Jeete ha, yani moogta qof dadka markaad fiirisid maaragtay waa dhaqan ay leeyihiin weeye. Taas marka waxay keenaysaa markay isku yimaadaan in runta isku sheegaan oo ayan ismujaamalayn. Marka go'aanka ay gaaraan wuxuu noqonayaa in la fuliyo, because hadhow qofkii aan fulin waa la qabsanaya, moogta runta loo sheegaya. Taasaa keenta marka oo qabiilka ay kaga duwan yihiin.